Sidaad ka warqabtaan, 5ta bisha Oktoobar waxaa loo asteeyey in dunida oo dhan laga xuso oo loo aqoonsado maalinta macalinka adduunka. Markii ugu horreysay ee loo asteeyey maalinta macalinka adduunkana waxay ahayd taariikhiyan 1994-kii. Inaguna Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah bulshada caalamka waxaynu u dabaaldegaynaa macallimiinteena qiimaha iyo sharafka iyo karaamada mudan.
Waxaan leeyahay macallimiinta hambalyo, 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 waan idin hambalyaynayaa. Ciidanka qaranka Somaliland waanu ku seexanaa. Waxa labaad ee guriga ka dareera ee aroortii loo ambabaxaana waa macallinka. Macallinku qiimo badan ayuu ku leeyahay qaranka Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanu leenahay macallinkaa la ogaado, ha la tayeeyo.
Maanta hadda waxaynu ku xusaynaa maalin weyn oo ah maalintii macallinimada. Waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto nimankii aasaaska u dhigay ee aabbihii macallimiinta, aabbihii waxbarashada, Axmed Maxamuud Cali, iyo intii la halgantay dhammaantoodba. Macallinku waa unkaha nolosha. Waxaa aad iyo aad u wan aan ugu mahadnaqayaa oo ugu faraxsanahay maanta anigoo ah nin macallino muddo dheer weyn macallin ahaa, xafiiska tagaba waxaan ugu tagaa ardaydaydii, waa laysoo dhaweeyaa. Mararka qaarkood bac weyn oo sharaaba laysoo siiya, anigoo buuxaan ka imaadaayo laysafoo laysiiyey. Qiimaha waxa leh macallinimada.
Maanta maalintani maalin qura kuma dhanna in la xuso. Ka UNICEF ahaan oo halkan maanta laygu yeedhay, waxaa naga go'an inaan tayeeyno macallimiinta. Waxaan wasaaradda waxbarashada kala shaqaynaa in la tayeeyo macallimiinta. Sidaa daraaddeed UNICEF waxay hormood u noqotay oo aasaastay macadka tababarka macallimiinta oo ah kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga aasaaso. Wuxuuna ka dhisan yahay magaalada Hargeysa. Qaybtiisii koowaad baa dhisan, hase yeeshee macadka hay'adda UNICEF waxa ay samaysay qaybtaa dhisan maahe, siduu u shaqayn lahaa, istaraatiijigiisii, ballaadhintiisa iyo sidii waddanka loo wada gaadhsiin lahaa bay ka shaqaysaa. Waxay kaloo wasaaradda kala shaqaysaa, ana sii wadi doonaa inaan kala shaqayno sidii loo tayeyn lahaa macallimiinta.
Ma jiro maanta qof halkaa fadhiya oo leh macallin waxba ima soo barin. Qof kastaa maanta halkuu taagan yahay waxaa soo gaadhsiiyey waa macallin. Macallinku ahmiyadduu leeyahay, iyadoo adduunka marka ka marakacayo, waa qofka keliya ee abuura madaxweyne, boqor, isagoo aan madaxweyne ee boqortoona ahayn. Muhiimadda uu macallinku leeyahay ma aha midaynu maalin iyo laba ku soo koobi karno, laakiin maanta waxaynu isugu nimid oo muhiimaddu ay tahay inaynu noloshiisa milicsanno, inaynu u mahadnaqno oo aynu u muujinno inaynaan marnaba macallinkeenna ilaawi karin.
Duruufo badan bay soo mareen macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku haysaa. Duruuf kastoo ay soo mareen, waa kuwa suuro geliyey in waxbarashada Somaliland ay hana qaado. Annagoo haddaan Save the Children nahay, wixii awoodayda ama wixii mashaariic aanu gacanta ku hayno, annagoo la shaqayna wasaaradda waxbarashada, waxaanu samaynaa inaanu tababar siino macallimiinta qaar ka mid ah, annagoo kaashanayna deeqbixiyaal caalamiya oo ay ka mid tahay Midowda Yurub iyo Global Partnership for Education oo GP loo soo gaabiyo, kuwaasoo wasaaradda waxbarashada ka caawiya kor u qaadidda iyo dardargelinta howlaha waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalintii baraha. Waxaad ogtihiin macallinku bilow wuxuu ka soo bilaabmay muddadii la abuuray Nebi Aadam salawaatullaahi calayhi salaam. Waxaa dhacday in Ilaahay baray magacyada oo dhan Nebi Aadan. Halkaa ka soo wad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii uu waxyigu ku soo degay, kelmaddii ugu horreysay lagu yidhi waxay ahayd "Iqra". Marka halkaa waxaad ka garanaysaa macallinku inuu yahay aabbaha, ama caafimaad ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama aakhira ha noqoto. Macallinku mar walba waxa weeyaan kabaha nafta bini'aadanka ah.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aan kelmado lagu soo koobi karin.
Xuska iyo muhiimadda ay daaran tahay waa maalin dunidu ay u aastaysay in la muunadeeyo, la xuso macallinka. Marka ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga dirayaa guud ahaan macallinku meel kasta uu joogo, gaar ahaan macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka dhiga ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hawl adag ayaa wadaan, hawl adag ayaa qarankan u haysaan, kaalin aan runtii la soo koobi karin ayaa qarankan ku jirtaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oon si sharaf iyo milge iyo muxtarima u hambalyaynayaa maalinta macallimiinta adduunka. Waxaan leeyahay macallimiinta waa halbowle, waa iftiin, waa muraayad, waa fure, waa tiir dhaxaad. Ma soo koobi karno abaalka macallinku leeyahay.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii Oktoobar waxaa loo asteeyey maalinta macalinka adduunka oo dunidoo dhan isla qaatay 1994-kii. Innaguna waxaynu maanta xusaynaa maalinta macalinka adduunka oonu leenahay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, macallimiinta oo dhan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan aan leeyahay macallimiinta xanuunsanaysa ee guryaalka, Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo. Waxaa jirta macallimiin iyaguna geeriyooday, aynu faatixada u marno. U dambeeyey Siciid Tallaabo, Allah u naxariista, aynu faatixada u marno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo ugu hambalyaynayaa macallimiinta hooyooyinka ah oo runtii qiimo badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu isku haya laba howlood oo ah tii guriga iyo tii qaranka ardayda sida u soo saari lahaayeen. Wasaaradda waxbarashada oo uu nagu hogaamiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, sanadkan macallimiinta la soo saarayo ee dugsiyada sare ka soo baxay macallimiin laga dhigayo 60% in laga dhigay dumar iyagana. Qiyaastii marka iminka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhowdahay tirada 20,000 oo macallin, haba ahaadaan qalin abab ilaa heer jaamacadeed, oo tiradooda aada u badan tahay. Sidoo kale siyaasadda wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in macallinkeenna inaan halkaa lagaga tegin, macallinkeenna xanuunsaday ee kor loo qaado oo daryeelkooda kor loo qaado oo caafimaadkooda kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu garab galo oo nagu dadaalo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maalinta qiimaha badan ee maalinta macallinka ee adduunkoo dhan laga xusayo, Somalilandna dhammaan gobollada laga xusayo, oo aynu halkan hambalyo uga dirayno dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin qaar dawli ah iyo hadday yihiin qaar aan dawli ahayn oo bulshada. Macallimiinta tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin 8977, 7300 waa wiilal, 1677-na waa gabdho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfardowsa intoodii dhimatay uu ku casuumo, inta xanuunsanaysa ee jiifta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sareecana uu siiyo. Inta shaqada ku jirta ee hawsha gacanta ku haysana ma hayno waxaynu ugu mahadnaqno iyo ereyo u dhigma ama adduun u dhigma waxa ay qabanayaan ama kaalinta ay ku jiraan. Waxaynu leenahay qalbiga iyo laabta ayaanu idinka mahad celinaynaa.
Maanta waxaynu xusaynaa shaksiga ugu qiimaha badan le markaa dadka nool ee dunida ku nool ee shaqada ugu qiimaha badan la qabta, dheefta ugu yarna qaata. Macallimiintu markaa meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay, iyagii qoysaskoodaba waxaan rajeynaya caafimaad, cimri dharar, dembi dhaafna Ilahay baan weydiinaya. Macallimiinteenu runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan, dhaqaalaha ay qaataan runtii kuma filna oo ma kafeynayo noloshooda, kuma filna markaa ardayda carruurtooda iyo ubadkoodu inay markaa helaan baahiyaha kala duwan ee la mida markaa baahiyaha bulshada. Haddana macallimiintu marna ah ma yidhaahdaan, subaxna kama habsaamaan shaqada, maalinna markaa ma cawdaan. Si gaara waxaan u bogaadinayaa, halkana aan ka xusayaa, idinkuna aan jecelahay la bogaadisaan macallimiinta markaa meelaha miyiga ah iyo meelaha duruufooda adagiina abaaraha jira wax ka dhiga.
Ee haddana ku dadaalayay markaa inay ubadkii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo mustaqbalka dunida o dhan ay soo saaraan. Aad iyo aad baan macallimiinta u bogaadinayaa. Marka macallinku runtii qiimahaasuu inagu leeyahay.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulladiisa kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin munaasabaddan inaan idinku dhiirigelino tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantiin u qabataan. Marka labaad, waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeenna waxbarasho ay sidan noqoto ee tacabka badan la soo geliyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa macallimiintii geeriyooday ee maanta aan fursad u helay inay nagala qayb qaataan munaasabadda farxaddooda. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ku casumo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku iyadoo ka duulaysa fulinta siyaasadda guud iyo istiraatiijiyadda guud ee waxbarashada qaranka, waxay runtii awood badan saartay in muwaadin kasta oo qaranka Somaliland u dhashay uu helo waxbarasho toosa iyo tu dadbanba, iyadoo oo dastuurka Jamhuuriyadda u damaanad qaaday. Waxaanu fulinaynaa waa siyaasadda guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdiqaranku ku hogaaminayo. Wasaaradda waxbarashada qorshayaasha sanadkan ay ku jirto waxaa ka mid ah kor u qaadidda dhammaan adeegyada kala duwan ee waxbarashadu ay leedahay ee dalka ka socda. Waxay kaloo kusoo kordhin doontaa kor u qaadidda wacyigelinta wadaniyadda ardayda, iyadoo iskuullada laga bilaabi doono nidaamkii waxbarasho ee tooska ahaa oo la bari doono nidaamka wadaniyadda. Ugu dambeyn, mar labaad waxaan malaynayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee walbay kala joogaan, ardayda qiimaha badanaa ka fadhiya. Waxaan leeyahay macallimiintii wax soo bartay waa mahadsantihiin. Macallimiintu waxay baraysaa haddana waxaan doonaa tirahdaan waa mahadsantihiin.
Qiimaha macallimiintu ay leeyihiin qof kasta oo wax dhigtay wuu garanayaa, qof kasta oo aan waxba dhiganna wuu garanayaa. Macallimiintu wax weeyaan waalidka labaad ee ubadka weeyaan. Waa dadka ubadkeena aad ogtihiin ee qaar guryahooda lagu hayn kari waayo, subax walba loo soo dareerinayay, ee iyagu hooyaha iyo aabba halkaa uga. Waa mas-uuliyiinta dadkeena soo barbaariyey macallimiintu. Inkastoo ay jiraan duruufo badan oo macallimiinta ku xeersan oo ayna weli halkii lala rabay aanay gaadhin, waayahooda iyo waktigooda marka la eego waddankeena yara curdinka ah ee aynu soo halganay ee maanta meesha wanaagsan maraya, ayuunba iyaguna jaanqaadkiisa ay la socdaan.
Macallinku aqoonta ayuu fidiyaa, aqoonta ayuu fidiyaa. Aqoontuna waa waxa ifkaaga iyo aakhiradaadaba hagaajin kara labadaba. Wax labadaa mideeyaa wuu yar yahay oo bani aadamku bartaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, tacliintu noloshiinna waa u muhiim. Haddaad eegto qoysaskiinna amba dadku wax isku tihiin amba ehelkaaga, inta carruurtooda wax baratay ayaa nolosha qoyskoodii isbedeshay oo waddanka wax ku taray. Tacliintana waxa isle macallin. Tacliin lama heli karo haddaanu macallin joogin. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu u mahadnaqno oo aynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno oo aynu u abaalgudno oo aynu kaalinta ay nolosha ku leeyihiin number one-ka, kaalinta koowaad tusno macallimiinteenna, kuwa maanta wax dhiga iyo kuwii horu dhigi jiray, inagoo u ducaynaynaa oo leh Ilaahay tacliintaa aadna barteen if iyo aakhiraba Ilaahay anfaceeda haydin siiyo, annaguna abaal iyo ajar labadaba waanu idinku haynaa. Inta xanuunsanna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna waynu u ducaynaynaa. In yar haddii aynu ka nidhaahno waayaha ay macallimiinteennu maanta ku sugan yihiin, waddankeenna qiyaas ahaan waxaa wax ka dhiga ilaa iyo 20,000 oo macallin, oo ilaa 9,000 oo ka midii ay yihiin kuwa dugsiyada dowladda ka dhiga, inta kalena ay yihiin kuwa ka dhiga dugsiyada gaarkaa, malcaamadaha qur-aanka, goobaha xirfadaha lagu barto iyo meelaha kale ee wax lagu barto. Qiyaas ahaan 20,000 ama ka badan weeye. Waxa aynu ognahay xaaladday ku sugan yihiin oo ah shaarka ay qaataan iyo maaragtay, inkastoo imika la wado oo ay dowladdu wado ku jiro miisaaniyadda howlgabka. Wasaaradda waxbarashadu waxaa kaloo ay wadaa in ay samayso sanduuqa daryeelka macallimiinta, oo macallimiinteenu aanu markuu gaboobo ama uu xanuunsado si aanu u noqon dee wax laga dhammaystay oo la tuurayo.
Ee waalidkeen weeye, sida waalidkeenna aynu u daryeelna inaynu u daryeelno. Waxaa kaloo oo taa wasaaraddu ay waddo ay ballan qaaday ay fulin doonto, marba intii taagteedana macallimiinta ay madaxa ku sidato oo ay daryeelayso, macallinka xanuunsada iyo ka howlgab noqda iyo ka uu dhib ku yimaado. Waxaa kaloo anigoo fursadda ka faa'iidaysanayaan doonayaa qof waloo Somalilaaniba macallinkiisii wax u dhigi jiray ilaa qur-aanka ama KG-ga iyo barbaarinta ilaa iyo jaamacad in uu maanta u diro hambalyo oo uu yidhaahdo "Macallin, jasaakallah khayr", hadduu shaksiyan u gaari kara iyo hadduu telefoon u diri karo, isla markaana uu ka qayb aynu ka qayb qaadanno, qof waliba ka qayb qaato daryeelka macallinkiisa xanuunsan iyo ka jiifa. Intay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Macallimiinteenna waxaynu u baahanay iyagana inaynu xirfadooda kor sii qaadno. Wasaaradda waxaa qorshaheeda ugu jira tababarka macallimiinta. Waxay aasaastay kuliyadda tababarka macallimiinta oo magaalada waqooyigeeda ku taalla. Waxay heshiisyo imika u qorshaysan inay la gasho kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha oo ardayda doonaysa inay macallin noqdaan ay soo baxaan ay deeq waxbarasho siiso wasaaraddu.